Wiilasha mucjisada ah ee Soomaaliya oo ku haminayay inay taariikh hor la sameeyaan. Oraahdan soo jiidashada leh waxaa lagu qoray website-ka xiriirka caalamiga ah ee kubadda cagta adduunka ee FIFA, waxayna caddeyn u tahay in ay Soomaaliya dib u soo laabatay oo markan aysan ahayn sidii hore. Guushii geesiyada xulkeennu ay ka gaareen dhigooda Zimbabwe waxay abuurtay taariikh cusub oo lagu rajo weyn yahay inay galabta dhasho mid kaleoo kasii farxad badan oo diiwaankeenana ku cusub, taariikhda kubadda cagtana geli doonta. Wiilasha qarankeenna oo kulankii lugta hore ee isreebreebka koobka adduunyada 1-0 afka ciidda ugu daray dhigooda Zimbabwe ayaa galabta mar kale rajeynayay inay libin kala soo laabtaan garoonka National Stadium ee magaalada Harare ee caasimadda waddanka Zimbabwe, taas oo noqon doonta mucjiso kale oo ay dhigaan xidigaha xulka qaranka Soomaaliya oo laga soo kala xulay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Leeliyaha reer Gaana ee hogaaminaya xulka qaranka Soomaaliya, Bashiir Hayford, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey kulanka ee galabta wajahayaan dhigooda Zimbabwe, wuxuuna sheegay in ay si weyn u diyaargaroobeen islamarkaana ay sameyn doonaan wax walba oo ay ku guuleysan karaan. Tababaraha xulka Zimbabwe, Joy Antibes, oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa walwal xoogan ka muujiyey kulanka xulkeena Soomaaliya ay wajahayaan, wuxuuna tilmaamay in aan la sahlan karin bandhigga iyo xirfadda cajiibka ah oo ay soo bandhigeen ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya, isagoo xulkiisa kula taliyey inay feejignaadaan. Madaxda ugu sareysa dalka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaa hiil iyo duco la garab taagan ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhalinyaro badan oo iskood isku abaabulay ee kasoo amabaxeen dalal badan oo ay ka mid yihiin Zambiya, Mozambique iyo South Africa si ay u garab istaagaan ciyaartoyda xulkeena Ocean Stars oo tallaabo yar u jira inay usoo baxaan wareega xiga ee isreebreebka koobka adduunyada ee sanadka 2022 lagu qaban doono dalka Qatar. Haddii wiilasha xulkeenu ay guulaystaan oo ay taariikhda markii ugu horreysay u tallaabaan wareegga labaad ee isreebreebka koobka dunida, waxay ka mid noqon doonaan 14-ka xul ee kasoo gudba wareegga koowaad, kuwaas oo ku biiri doona 26-ka xul ee uga awooda badan qaaradda Afrika, waxayna isku geynta wadarta guud ee xulalku ay noqon doontaa 40 xul, iyadoo kadibna loo sameyn doono isku aadka wareegga xiga, waxaana loo qaybin doonaa 10 gruub. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.